Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogteen, waxaa la gaaray xilliga aad maqli jirteen wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo si jees-jees ah ugu jawaabtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee laga celiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay tahay sababta xilligan dowladda Kenya ay ku jeesjeesayso wasiirada Soomaaliyeed? Warbixin ku saabsan warka ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka Kenyana waxay gudaha u galeen qaar ka mid ah shirkadaha xawaaladaha Soomaaliyeed ee ku leeyihin magaalada Nairobi. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi? Sideese loo baaray xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihin magaaladaasi? Xog dhammaystiran warka ayaad ku daawan doontaan. Wasiiradii Soomaaliyeed iyo xildhibaanada laga soo celiyay dalka Kenya oo isku bedelay ajaaniib kadib markii ay la soo baxeen baasabooro dala shisheeya. Waa imise wasiirada la soo baxay iyo xildhibaanada? Xog dhammaystiran oo inkaga haya wasiirada halkaa laga soo celiyey, sababta loo soo celiyey iyo kuwa aanan soo naqan ee baasaboorada wadamada kale la soo baxay ee ku gudbay. Ciidamada Ethoobiyaana oo la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib ciidanka Kenya oo la xaqiijiyay in iskaga baxeen qeybo badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ugu sarreysa Midowga Afrika. Maxay ahayd waxyaabaha ugu waaweynaa ay ka wada hadleen? Maxayse isla maaldhigan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya goor dambe isla caawa ayay jawaab ka bixisay tacadiyada iyo weliba isbeddelka dhanka socdaalka ee dowladda Kenya ay bilowday inay ku sameyso mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Qodobadaasi qodobo kale oo qeyba ka yihiin dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Sool, maamulada Somaliland iyo Puntland oo mar kale isku farasaaray gobolkaasi Sool, meelaha uu dagaalada ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa saaxibil warkaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahayna fadlan nagu soo biir Gundhiga Wararka, subscribe dheh, gambaleelkana riix, qaybta hoose ee comment nagu reeb wixii aragtay iyo friina si aad mar walba ula socto wararka iyo weliba xogaha qarsoodiga ee aan soo gelino Gundhiga Wararka. Waxaan gudagelaynaa wararkeenay maanta o dhan aad maqlayseen iyo weliba xogihii dhammaystirnaa ee idiin soo gudbin jiray iyo weliba xogihii dhammaystirnaa ee aad ka daawanaysan janaalkeena. Waxaase eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Kenya iyo Soomaaliya oo haddaad moodo inuu sii xumaanayo kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya laga soo celiyey dalkaasi Kenya oo xildhibaano ay ku jireen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in wasiiradii qaarkood ay la soo baxeen baasabooro ajnabi ah, taas oo keentay in wasiirada qaar safarkoodii ay sii wataan, iyo weliba sababta wada xilligan dowladda Kenya ay usoo celinayso wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhanka socdaalka ku maraya. Dowladda Kenya waxay ka tiraahda bayaan eegi doonaa sheekooyinkaas oo dhammaystiran. Dowladda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya waxay kasoo celisay xubno kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo loo diiday in gudaha dalkaasi ay galaan. Xubnaha loo diiday inay galaan magaalada Nairobi ayaa waxaa kamid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda tamarta Cismaan Libaax Ibraahim iyo Senator Ilyas Cali Xasan iyo weliba xubno kale, kuwaasoo loo diiday inay helaan fiisaha iyo weliba in fiisaha lagu dhufto baasaboorada ay wataan. Baraha bulshada ayaa aada loo hadalhayay arrintan, waxaana jirin ilaa hadda jawaab rasmi oo kasoo baxday dhanka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona la isweydiinaya sababta ay ka dambeysa dowladda usoo celisay xubnahan. Oo aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in arrintan ay salka ku hayso khilaafka dhanka badda ee ku saleysan ama udhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya ee Kenya, iyo weliba shirka ka dhici lahaa magaalada Nairobi oo la doonaya in dowladda Kenya ay baajiso, ugu dambeyn ay ku guuleysatay. Kenya ayaa dowladda Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta faraha badanba ay isku dayeysaa inay cadaadis ku saarto dacwadda dhanka badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in laga laabto. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa madaxdooda ku adkeysanaya in marna aysan wadahadal ka geli doonin arrintan. Saacadaha soo socda ayaana la filaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo warcad ka soo saarto tallaabada dowladda Kenya ee qaaday ee daandaasiga siyaasadeed ee ka wado dhanka socdaalka la xiriira. Dowladda Kenya ayaa waxay ka careysan tahay, sida dadka qaar ay noo sheegeen, sharcigii batroolka ee dhowaan baarlamaanka ay maalmariyeen iyo in dowladda Soomaaliya ay iibgeyso xirmooyin shidaal. Haddaba markii tan iyo markii wasiiradan lasoo celiyey ayaa dhinaca kalena dowladda Kenya ay ka falcelisay ama mar kale ka hadlashay sababta wasiiradani loogu soo celiyey gudaha dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, haweeneyda Monica Juma, ayaa si kooban ugu jawaabtay sababta wasiirada iyo xildhibaanada loogu diiday inay galaan magaalada Nairobi ee laga soo celiyay garoonka Jomo Kenyatta. Juma ayaa sheegtay inaysan wax badan kala socon faahfaahinta sida ay wax u dhaceen, hase yeeshee aysan la yaabin la yaab ku noqon in dad aan fiiso wadan in loo diido gudaha dalka ay soo galaan, sida ay sheegtay.
Dhammaanteena waxaa ku safarnaa fiiso, sidaa darteedna haddii aanan fiise wadan way adag tahay inaad dalkeena soo gasho, ayay tiri Masar Joma. Waxay intaa ku dartay, weli ma hayo faahfaahin dhinacyo badan ah, balse layaab ayay ugu noqon doontaa haddii qof fiiso wataa laga hor istaago inuu dalka soo galo. Aad ayaana taas ula yaabnay. Si kastaba ha haatee, Monica ayaa u muuqata mid iska indhatiraysa, islamarkaana aanan bixin jawaab rasmi ah oo la doonayo oo ah sababta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee fiisaha looga diiday gudaha dalka, waa gudaha dalkaasi Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa horey ugu dhex martay heshiis ah in mas-uuliyiintan wata baasaboorada diblomaasiyadeed ee fiisaha ah in la siiyo in ay gudaha dalkaasi ay gali karaan oo aan lagu celin garoonka. Dowladda Soomaaliya weli wax jawaab ah oo rasmi ah maysan kasoo bixin tallaabada dowladda Kenya ee qaaday ee la xiriirta mas-uuliyiintan garoonka laga soo celiyey. Weli waxaad daawanaysaan wararkiinii fiidnimo ama wararka caawa ee janaalkina ee Gundhiga Wararka. Wasiiradiisa laga soo celiyey garoonka ayaa qaarkood isbadbaadin cajiiba sameeyey markii la soo baxeen baasabooro ajnabi ah. Saddex wasiir iyo weliba la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay isku rogay ajaaniib kadib markii loo diiday inay galaan magaalada Nairobi, ayaga oo la soo baxay baasabooro dalal kale. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa noqday Kanadiyaan, halka wasiiradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuurna ay noqotay Talyaani, halka la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliyana Cabdi Saciid Muuse uu noqday nin u dhashay wadanka Dhaashka ama Holland, oo dhammaantood bay la soo baxeen aqoonsiyo wadamadaasi oo ay kasoo jeedaan. Saddexdan xubnood ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta lixda xubnood ee dowladda Soomaaliya ee Kenya xalay u diiday baasaboorada Soomaaliga ah in ay fiisaha ugu dhufato. Marka laga soo tago in Nairobi ay xubnahan ay isku rogeen ajaaniib, ayaa waxaa jirta xubno kale oo ayna kasoo laabtay. Saddex xubnood oo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha Cismaan Libaax, Zamzam Daahir iyo Ilyaas Xasan ayaa oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo watay baasaboorka Soomaaliga ayaa xalay ku bariyay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kadib markii ay waayeen saddexduba waxay isku badbaadiyeen oo baasabooro wadamo kale ah. Maysan haysan dhalasho wadamo kale ay isku badbaadiyaan, laakiin waxay ugu dambeyn noqotay in Muqdisho la keeno. Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba Fuusiye Abikar iyo weliba Saciid Muuse oo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha ayaa galay laba qalad oo u muuqata wadinid la-aan iyo naf jeclaysi. Waa qaladka koowaade, waxa ay ka tageen qadiyadooda. Haddii Kenyaha ay fiisaha u diido baasaboorkooda Soomaaliga, waxay ahayd inaysan adeegsan baasaboor kale oo ay sharfaan kan dalka ay ku matalayaan kuna adkaystaan in ay dalkooda ku laabtaan. Haddii Kenya ay ixtiraami weydo kii wadankooda, xasuusnow ma ahan dad safar shakhsiyeed ku socda, balse waxay ku socdeen safar shaqo ee dowladeed u dirtay. Waa qaladka labaad ee galeene, waxay cidleeyeen saaxiibtinimadii. Waxa ay meel cidla ah ugu tageen saaxiibadooda oo walaalahooda Soomaaliyeed ah oo aan haysan baasaboor ajnabi ah, mana u muujin wax taageero ah. Waxay ahaayeen in garoonka ay kula baryaan oo ay ku adkaystaan inay wada joogaan ama ay wada galaan gudaha dalka Kenya. Si kastaba, Jamaal Maxamed Xasan, Fawziye iyo weliba Cabdi Saciid Muuse waxa ay ku adkaysteen in ay waayeen hal habeen oo ay ku wada baryaan garoonka ay weheliyaan saaxiibadooda kale Jomo Kenyatta, iyagana ka doorbiday in baasabooro ajnabi ay la soo baxaan, ugu dambeyn ay jiiftaan hoteelada ay u socdeen ee Kenya ku yaala. Xubnahan ayaa si kasta la sheegay in ay maanta diideen in ay ka qayb galaan shirka Nairobi kadib markii si aad ah loo dhaleeciyey go-aanka ay xalay ay qaateen ee Soomaalida ahaa in saaxiibadooda ay garoonka kaga tageen, ayagana ay la soo baxeen baasabooro ajnabi ah. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ee saaxiibyaal caalamka intiisa kale. Haddii aan eegno se Jubbaland xaggeedana waxaa ka cusub, madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen ayaa qeyb ka ahaa xiisada siyaasadeed ee maalmahanba taagneed ee arrimaha Kenya iyo weliba warar maanta warbaahintu ay baahiyeen ee la xiriira in ciidanka Kenya iskaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidanka Kenya ay ka baxayaan magaalada Kismaayo, waxauna sheegay in ciidanka Kenya ay ka qayb noqonayaan sugidda ammaanka iyo weliba xasiloonida. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland Iyo weliba kuwa ciidamada Kenya AMISOMta qayb kaaba inay ka shaqeynayaan xasilinta. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira qudhiisa, waxa uu sheegay in ciidamada wararka sheegaya in ciidanka Kenya ay ka baxeen Soomaaliya ay tahay mid been abuura, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax isbedel ah oo lagu sameeyey ciidanka AMISOM ee qeybta ka Kenya ay ku sugan gudaha Soomaaliya. Madeira waxa uu qiray in ciidamadan ay ku wada sugnaan doonaan halkaasi ayna ka shaqeyn doonaan xasilinta. Sidoo kale waxa uu Madeira uu qiray in wax faragelinaysa ku yeelan doonin doorashada la qorsheynayo inay ka dhacdo dabayaaqada bishan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tegitaanka xubnahan halkaas ay gaareen ayaa ka dambeysay kadib markii maanta ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidanka Kenya ay iskaga baxayaan Soomaaliya, arrintaas oo sababna looga dhigayo khilaafka xilligani ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dagaal culus oo u dhexeeyay maamulada Somaliland iyo Puntlandna waxa uu ka qarxay gobolkaasi Sool kadib markii deegaanada lagu muransan yahay maanta uu tagay wasiirka waxbarashada ee Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa waxa uu gaaray deegaanada uu muranku uu ka taagan yahay ee gobolkaasi Sool, isagoona ugu dambeyn tegay meelaha colaadu ay ka jirto. Waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay rasaas bareer ah oo noolnool ay kusoo rideen wasiirka, taasoo keentay in labada dhinac halkaa isku fara saaraan. Dagaal waqti badan qaata ayaana ka dhacay gobolkaasi Sool una dhexeeyay ciidamada Somaliland. Ma jirto wax war ah oo labada maamul kasoo kala baxay, laakiin dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii kormeer wasiirka waxbarashada Puntland uu ku sameynayay deegaanada muranka uu ka jiro ee uu ka soconayay imtixaanka maamulka Puntland uu qaadayo. Somaliland dhankeeda wax wara kama soo bixin, Puntland dhankeeda wax wara kama soo bixin, laakiin ilaa ku sugan dadka deegaanka ee ku sugan gobolkaasi Sool waxay noo sheegeen in weli ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaanada dirirta ka dhacda ee koonfurta gobolkaasi Sanaag iyo weliba Sool, oo ah meelaha muranku uu ka taagan yahay labada maamulna ay isku hayaan. Saaxiibayaal, guud ahaana wararkii ugu weynaa ee Soomaaliya caalamka intiisa kale aad ka daawanaysaan janaalkeena Gundhiga Wararka halkaasi aan kusoo gabagabeynayna. Daawade, haddaad nagu cusubta fadlan nagu soo bir janaalkeena, subscribe dheh oo riix gambaleelkaasi aad u hesho wararka, xogaha qarsoodiga, siraha iyo weliba warbixinada gaarka aan soo gelino. Daawade, la soco, mar walba waxaan eegi doonaa oo ishaan ku hay doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Kenya iyo weliba tallaabooyinka guracan ee dowladda Kenya markaan kula dhaqaaqayso Soomaaliya. Guud ahaan wararkii waanaga taasi, nabadgelyo.